Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya ayaa hadallo kulul isweydaarsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxyaabaha ay isku qabteenna waa xiisadda labada dal u dhexaysa, waa Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel xasaasi ah maraysa. Xildhibaan Faarax Macalin waxaa la xasuustaa in toddobaadyo ka hor uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay ama uu u taagan yahay difaaca badda Soomaaliya, isla markaana uu ka soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Kenya, Baja Dambele, ayaa sheegay in Faarax Macalin uu ku guuldaraystay in uu ka dhabeeyo balan uu qaaday oo ah inuu 500,000 oo Kenyaan ah usoo daabuli doono Soomaaliya si ay u difaacaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay ula dagaalamaan Itoobiya. Hadalkan Faarax Macalin waxa uu ka sheegay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ka dhacday magaalada Garoowe, isaga oo sheegay in damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya ay tahay riya maalmeed ay Itoobiya ku jirto, isla markaana ka Faarax Macalin ahaan uu keenayo ciidamo u dhinta Soomaaliya oo dhiigooda u hura. Waxa uu yidhi safiirka Itoobiya ee Kenya: waxa uu ku guuldaraystay Faarax Macalin inuu weerar ku qaado Itoobiya, isagoo ballanqaaday inuu 500,000 oo Kenyaana usoo daabuli doono Soomaaliya si ay ugu dhintaan oo ay ula dagaalamaan Itoobiya. Sababta keentay waxaase oo dhan waa inay tahay qalalaasaha aqoonsiga si ay ugu dhaqanto sida inay waalan tahay adigoo iska dhigaya udoodaha gobolka. Xildhibaan Faarax Macalin oo laga soo doorto baarlamaanka Kenya ayaa dhankiisa ka jawaabay hadalkan ka soo yaray safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya. Waxa uuna tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in la handado, sidoo kalena la juujuubo. Faarax Macalin waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday in loo cagajugleeyo wiilka boqorka ee Abiy, waa laga diiday taasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u baahan yahay in uu waddankiisa abaabulo si uu uga hortago naqshadaha waalida ah ee Abiy Axmed iyo damciisa. Abiy wuxuu khatar ku yahay dhammaan dalalka gobolka. Isagoo hadalkiisi sii wata wuxuu yidhi: waxa uu sidoo kale Abiy ku dheelay riyada ah inuu isku xiro Marsabit, Isiolo, Tana River iyo Lamu counties. Intaa waxaa dheer, Eritrea, Suudan iyo Jabuuti waxa ay isku hayeen Menelik, Haile Selassie iyo sidoo kale Meles. Waxaa la gaaray xilligii ay burburaysay boqortooyadan beenta ah ee la yidhaahdo Itoobiya. Dagaalo dhiig badan ku daatay ayaa maanta ka socda dhammaan gobollada dalka Itoobiya, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Macalin, isagoo kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa: "Bravo Xasan Sheekh Maxamuud." Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu si adag uga hadlayey ama si isdaba joog ah xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo la saftay Soomaaliya, isla markaana Itoobiya ku eedeynaya inay kusoo xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Faarax Macalin in damaca Itoobiya ay tahay riyo maalmeed, isla markaana aan laga aqbali doonin waxa ay ku haminayso oo ah inay hesho badda Soomaaliya. In xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya uu u hanjabo amaba qoraale isdabajooga uu ka soo saaro xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, si kale ayay u arki kartaa ama si kale ayay u arkaan shacabka Itoobiyaanka ah. Xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xoogeysatay muddooyinkii lasoo dhaafay, oo waxaa ugu dambeysay maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si xun loogula dhaqmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii laga ceshtay ama loo diiday gawaaridii uu ku tegi lahaa shirka Midowga Africa oo maalmo ka hor ka dhacay Addis Ababa. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya si adag ayay uga hadashay, war-saxaafadeed ayayna ka soo saartay damaca Itoobiya iyo falkii guraacnaa oo ay kula kacday wafdiga madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh shir jaraa'id oo uu ku qabtay Addis Ababa waxa uu xilligaasi uga hadlay ama uu ku faahfaahiyey tallaabada Itoobiya ay qaaday iyo sida ay ula dhaqantay wafdiga madaxweynaha. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle loo diiday inay si wada jir ah u galaan hoolka shirka Midowga Africa uu ka socday, islamarkaana ay u yimaadeen ciidamo ka tirsan Itoobiya, ayna qashqashaadeen ama si kale ay ula dhaqmeen wafdiga labada mas-uul, waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Xiisadda labada dal ayaan ilaa iyo hadda la xalin. Sidoo kale labada dal iskama arkin ama kulamo kama yeelan xiisaddan sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxa uuna shuruud ku xiray inuu Abiy marka hore ka laabto heshiiskii sharci darada ahaa ee uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Maalmo ka hor Addis Ababa waxaa la qorsheynayay inay isku arkaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed, laakiin dadaaladaasi socday ayaa guuldaraystay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu diiday inuu Abiy Axmed la kulmo, marka horena uu ka laabto heshiiska Addis Ababa uu kula galay Muuse Biixi Cabdi. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waday dadaaladaasi, waxaana hadda muuqata inay fashilmeen, islamarkaana aysan jirin dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dal u dhexaysa iyo sida loo wajihi doono ama loo xalin karo. IGAD iyo sidoo kale Midowga Africa ayaa loo xil saaray inay arrimahan xal u raadiyaan oo ay markaasi xaliyaan tabashada labada dal iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama oga tallaabooyinka uu qaadi doono ee ku aadan arrintan, laakiin labada dal xiisadooda weli ma gaarin heer ay xiriirka isku jaraan amaba ay dagaal isku rogto. Laakiin haddii sidan ay kusii socoto oo labada dal ay sii qaadaan tallaabooyin, waxay xaaladan isku bedeli kartaa mid dagaal. Sida ay wax noqdaan iyo waxyaabaha ka soo kordha xiisadda labada dal halkan ayaad kala socon doontaan.